Baan soo leenahay. Marka waxaa waaye, maxaa la dhahaa, iisha wiilka ina ayihiisa ku murasay, wuxuu dhahay anigu ah hooyaday laba qabiil baa laygu sheeguu dhahay, laba nin bay ii kala sheegtay.
Alay u sheega.
Wuxuu dhahay anigu aabbahay maba aqaanaba, yaa u raacna aabihii.
Ii dhib aniga ii tahana baranta. May maqashaa, maamo? Muudka baxata saas. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wiilkan soo adigu maad dhalin?
Waa dhalaa.
Adigu magacaa?
Faadumaa lay dhahaa.
Marka Faadimoy, wiilkan ma noo sheegi kartaa qabiilka uu yahay asagu?
Asagu yuu idiin sheegay idiinta bannaan.
Asagu hadda waaba midaan halkan u fadhinoon kuu soo wacnoon telefoonkaaga kuu soo qaraacnay. Hadduu asagu wuxuu noo sheegay ama aan aaminayno ama aan ku qancayno, adigoo hooyadiisaa kumaanan soo raadinayn, maamo.
Waalle su-aal.
Ah. Adigu ma gabar yar baa tahay mise hooyadiis baa tahay, walaal, adoo raalli ah?
Dhulka inaa yar aniga
Ma ii kaadi, ii kaadi, arka, arka, arka.
Hal mar ii
Ii kaada, arko wax yar adigu barnaamijka. May maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Maa ninka qabiilkiisa noo sheegta adigoo raalli ah?
Walaal, hadda anigu hadda waxa hadalkiina tirada badan oo hadda qofka u dhiidhiibaysaa baad anigu aniga magaciisa dood iyo muran midna kuma
Iidaa marka wiilka aniga iidaa.
Hayba.
Fiiri habrir, mii maqashaa? Raali noqo, waa wiilasha ag fadhiya dhimala, codka kuu furada, codka kuu xiray, dhegayso. Ninka aad tiraahda Cabdulaahi aw Maxamed yuu Soomaali yuu ka yahay?
Soomaaliyu ka yahaa.
Haa, qabiilkiisa?
Waa Leelkasa, walaale.
Leelkasihiisana?
Yaa walaale?
Leelkasihiisana yuu ka yahay Leelkasa?
Waa Maalismoge.
Yuu kasii yahay, mataqaanaa?
Maxaa aqoon waaye?
Okay.
Marka may wax yar pointiga waa ka intu ka soo baxay.
Waxaan ku weydiinayaa.
Aniga hal mar su-aal iga suga.
Haye.
Walaale, ninkan waa nin Leelkasa.
Kow.
Waa nin Maalismogaa.
Haye.
Waa nin reer maxaa macalina.
Haye.
Ma fahante? Waxaa la dhahaa nin Cabdullaahi aw Maxamed Maxamuud Jirac baa la dhahaa.
Haye.
Waka haddii Maraykanku
Horta may maqlaysaa marka, maamo? Pointiga haddaan helay de. May maqashaa, maamo? May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Horta sharaf iyo karaama Ilaahay ku siiyo, si qurux badan baad u sheegtay, macalaa ilaa aabihiis baad sheegtay, kow dheh. Annagana wiilku wuxuu noo sheegay in odaygaas Leelkase ee hadda Maraykanka joogaad inoo sheegaysid inuu asaga soo koriyey, laakiin mar dambe uu yidhi anigu kuma dhalin, oo asagu nin Ciise Maxamuuda aabihiis yahay. Marka markuu labadaas qabiil adigu isku dhex khalday, dee meeshiina tol iyo qaraabana waa joogtaa, dadku og tahay qaraabo qaraaba laysku mataqaanaa raadsadaa.
Walaale, ninka hadda aabihii Maraykanku joogaa.
Haye.
Hadhowe maxaan ku rahdaa, waa maxaan ku rahdaa, see horta dumo hadduu caasi noqdo, maxaan ku rahdaa, faa'iido lagama gaaro. Sababtay tahay aabihiisii dhalay 14-kiiba 100-ka uu laba jeer weliba waa ku naqsiibaa ku.
Waan gartay.
Heer jaamacadeed bugay Hargeysuu xataa jaamacad kaga qalintay.
Waan gartay.
Ma fahantay? Intaas oo dhibaataana aabihiisaa la soo maray. Anigu waxaan ku rahdaa waan aabihiis isku sifaanahay aabihiis.
Waan gartay.
Weliba raas baan islanahay.
Way ii sheegay, way ii sheegay.
Hulka ma qaadan.
Ku soco, ha qaado.
Habar yar, mii maqashaa?
Haa walaal.
Habar walaal, wiilkaaga goormaa kugu dambeysay aragtidiisii aduu kula joogay? Goormaa kugu dambeysay?
Aragtidiisa oo yani wejigiisa iyo wejigayga isugu ay dambeysay maxaa taariikhda markaa sheegay, maxay ahayd, ii sheeg. Adigu hadda soom baa ina soo haya, soo maaha?
Haa.
Soonkiisa saddexaad markii wadaca la soomanaa.
Haa.
Wadaca markii la soomanaa baa wejigiisa wejigayga isugu dambeysay.
Call telefoon aa ku wada hadashaana?
Laakiin taleefonkaan ku wada hadallana xalaa isugu kay dambeysay, xala.
Marka ma isku fiicneedo wanaag ma inka dhexeeyo mise waa lasku dhacaa meesha waalidii cunuge ma isku dhacsaneedeen?
Naga dhex yaalaa ma jiro wax inaba hawlaakaasoo dhibaan ma jirin. Caasi buusan aniga igu ahay. Aabihiisa ma aqaan anigu meelay iska qabteen. Indhaweydii loo xusaabihiisa isu qaniinsanaayeen. Maxaan ku rahda, indhaweydii loo xusaabihiisa isu qaniinsanaayeen. Inaa dhexdhexaadiyaan damcay, isagaa xoogaa yartiida iska adkeeyey, ma fahamtay?
Okay, wiilkii
Hadda iska booqdeenna anigu hadda garan maayo.
Okay, wiilkii wuxuu ii sheegtay in tacadiyo fara badan oo loo geystay asagoo Garawa jooga. Markii uu dacwoodanayo la dhahay yaa ku dhalay, aabbaha ma naqaano, diya laguma siin karo. Maxaa ka jira arrimaha wiilkaaga dhibaatooyin baa lagu gaarsiiyey Garowe?
Anigu xala iyo daraad iyo kii ka horreysay, maxaan ku rahdaa, xubintaa waa la hadlaayo, waxaan lahaa imow baan ku lahaa. Hataa meelaha, maxaan ku rahdaa, garow iyo ina ka sheeshay boosayna tahay ka shiibaqara, hataa marba xafad ugu dhufta, hataa nin lasta xafad ku dhuftay. Dhiiggaaga soo doono, reerihii dhiiggaaga bay la taagan yihiin, soo doono. Maxaan ku rahaa, jikadii anigu aan ka wada dhalno, aniga isagu jikadaan oo isku reerka ahayna. Markaa maxaan ku rahaa, waxay dhaheen reeraha U yeer, hadduu adiga wax kaa maqlayo, maxaan ku rahdaa, u yeer, dhiiggiisa ha qaatay.
Ku day. Ma kugu dhaga adag yahay wiilka adiga? Hawar ma kaa maqla miyaa?
Qaala, maxaan ku rahdaa, dadkii inay reer timaadeen, dadka soo timaadeen, kaa dhiiggaagana qaado. Aabba adigu haddaad diiday 22 jir baa tii, waa siyeetin haddaad diiday, dee iskaa u noolow.
Okay, ma aabbihii baa wax diiday mise wiilkii wax diiday inaadeer?
Aabba mali hibiyo hadalxumada inta iska daysid halkaa ka bax.
Okay, fiiri.
Yahay baa aqoon.
Ma i maqashaa? Waxaan ku weydiiyey ma wiilkii
Lambarkiisa ma haysaa dhe? Aabihii lambarkiisa ma haysaa dhe?
Isugu xir xir isu ugu dambeyna. Ma aabbihii baa wiilka diidan ina adeer mise wiilkii wax diidan?
Wiilkaa wax diidan. Aabihii 19 xirku meelba mara anuu iskira hadla wixii walaalay wiilkaaga laaba, maxaan ku rahdaa, wadanka meelaha degseegan uu ku jiro waa ka kaxaynaya, kambaalo kuwaan u kaxeeyaan ku daraya, laba kaloo saa ka yar oo meelaha u kaxeeyey baan ku darayaa bii. Walaalay, maxaan ku wiilkaaga adigu warkaas aabahay hadda wuu dhintay, aniga aabahay hataa wuxuu yidhi adeerow la hadal wiilkaas gabadhaadu dhashay la hadal. Maxaan ku rahdaa, aniga waa i diidee la hadal. Maxaan ku rahdaa, anigu dhikar baa qabaa, kor baa igu dhacday, wadankii qabowgiisa wixiisa waa u dulqaadan waayey. Waxaan rabaa raggii ay anigu aan dhalay cududayda Ilaahay ka beeray inay aqoonkayga bedelaan oo aan kaxeeyo u dagaalamaan rabaa. Maxaan ku rahdaa, inaan ku daraan rabaa. Adigu waa wiilka isagaa wax diidan, isagaa dad jid iyo jagaaba laga waayay.
Hadda maxaa xal ah? Wiilka hadda meeluu joogo ma kuu sheegay asaga?
Hadda waa igu aadan wiilkayga waa dayacdaadhay, intaasaa dabada kasoo waday, intaasaa soo leekaysiiyey, 4 ilaa 5 sano buu gacantayda ka baxay, asaga isaallaa.
Wiilkii hadda annagaa dhalnay moogta maama, mi maqashaa habar yar? Beer wax dhaloon hooyooyinaan wada nahnay. Wiilkii hadda maxaa tala ah? Masgarowa ma ku soo celiyaa? Meeluu joogo war muu haysaa adi?
Adigu xageen joogaaba hadda idin yidhi xaqiiqi?
Annaga wuxuuna dhahay Somaliland baan joogaa.
Hargeysuu joogaa.
Somaliland.
Gabar aniga walaashaya oo Hargeysa degan oo la jooga oo ku soo degay, waxa waa la qabsaday, waxaa lagu qabsado kontaroolkaa lagu qabsado, waa la xira, afgarafaakaa lagu xira, waa soo daayo. Walaashay waa u tagtay oo aniga walaashay waxaa ana taleefon baan kala hadlay, walaashay waa la hadashay. Waxay maxaan ku rahdaa, maxaa wax degdega wiilka kuma haysano, kuma haysanay dheheen. Ama wax degdega waa ku waayeen ay ku qabsado afgarawaada la sheekha tahriib iyo wax saasay moodeen. Waa soo daaye walaashay kula joogay daraas wax beela soo hadashay, waxay jirtaa oday wiilkaagu waa iga tegay, xagee buu aaday maaqaan, magaaladu iga dhex galay, aniga waa iga baxay, boorsiis wixiisi waa qaatay, waa iga baxa, waa kaa tegay soo maaha. Waa la hadlay xalay baan khadka kala hadlay, wareegaa xagee joogtaa? Hargeysa. Maxaa shaqa guriga maxaa uga tagta? Waan ka tegay. Haye, war hadda haddii dadka ehelkaagu ku dhibayo dhibaatadeeday leedahay, wuxuu waaxad kee waalan iyo meeshaa tagtidba ka kac, maxay kuu dhahaysaa? Maxaa daydkaa tagtidba uga tegaysaa oo dadkiina maxaa uga cararaysaa? Hadda yaa la joogtaa? Asxaabbaa la joogaa, dad dhalinyaro oo asxaabaa la jooga. War asxaab kuma hayn kadhee, qof wuxuu cuno iyo wuxuu xirtay iyo wuxuu hel jooga rabta cidna, maxaan ku rahda, qof ma hayn kartee adduunka maanta jooge. Ama maxaa sababta hawsha kuwa dhamaadhow sidee wax ku wadaa? Ma fahamtay? Maxaan ku dhahay, eheladiisa la hadal siiyey.
Wiilkan hadda ila hadlaya ahaa kuwa la hadlasin jiray yeelay yihiin iyo sanayn xataa ma sheegi karo.
Waayahay, wiilka maskaxiyan ma oo xanuunsan yahay?
Annagu xanuun kumaanaa nagu yidhi. Annagu nooc xataa waxaan ku yidhi waa quraan saaraya. Wuxuu yidhi maxaan kula ka maanay, waa fahaysina xagga biga, waan xanuunsanay, waa baba. Waxaan ku waa ku baananaya. Hadda waan ku xanuunsantay, waa ku quraan saaranaya. Maandhow gacliyow, maxaan ku rahda imow. Maandhow gacliyow, maxaa ku tukooray? Dadkeena soo hadda cid kale hataa dad aabbahaa nacday. Anaa ku dhalada hooyadaa ahayd. Ya maxaan ku raha gacantayda soo gal. Anigay aamin. Ma fahamte?
Haye.
Koldoba Iskiduu tagay.
Wax dhalay. Hooyo ismaayo.
Ugu tegay. Waa ka soo tegay misna. Marka miya hooyo walaale macaanay, wiilkan isagaa istakooraye. Wuxuu isu takooraya isagaa aruura beer wax falan, wax beer wax dhalay falan baan ahayo.
Waa ogahay.
Asar iyo duhur iyo maqrib waa wacaa oo waa raadiyaa.
Wiilka aabihii nambar ma ka haysaa?
Waa ka hayaa, haa, inkasteenna waa wada hadalnaa.
Okay, nambarkiisa gabadha ma usoo diri kartaa, gabadha kula hadlaysa?
Hadda uu tirteen wuxuu kuleeyahay mataqaana.
Wax yar sug please, waa ku barya alla qubiqa ka yarus.
Anigu maana cagaha ku raadsada. Raadsan mayuu yiri, isagaa iga carararinkaa. 20 jir wey, waa islaagnaa. 14 sanaadoo 15 sanaadoo jiraan dhalay. Maxaan ku rahaa, waana iga cararaya, isagii baa qaxiga aniga. Oo maalin walba nin asaagay maalin walba wuxuu leeyahay anigu ma dhalin, asagaa i dhalay, hebel ninkaasa i dhalay. Maalin walba asagaa qaxiga agoon baan aha. Haye.
Bal waayahaye walaashay, mii maqashaa?
Alla uu ii baada hala gaaro iid maanta.
Fiiri, waa ku fahansanahay, hooyaa tahay, beer wax dhalaa tahay. Hadda maxaa xal ah? Wiilkii ma kuu soo celinaa?
Waa khadkaa iga soo qabatay gabadha, khadkaa iga soo qabatay, waa usoo sheerayaay.
May maqlaysaa baay?
Haa, qadka ha iga soo qabatay bay tidhahda, waa waca.
Iga soo qabay tiri, lambarka waxaan usoo diraya odaga.
Nambarka ha ii soo dir. Mugaag, mii maqashaa? Fiiri xabri, lurka ma joogtaa?
Maqlayaa, si fiican bay.
Hooyo, aabbaha nambarkiisa ma haysaa?
May, anugu 2 sano miya mise hal sano iyo baf.
Iyada.
Mar kama cararo, ma garatay? Anugu tolkay ehelkay kama carari lahayn, ma garatay? Waa haddii dee tolkay iyo qabiilkay saxdaa ay yihiin, ma ka carareen, ma garatay? Leelkase maamada ninka way isxigaan. Qofkii horta fahmi karaa fahmi kara, qofka asagoo fuusta iyo nidaamaad kale iyo wax inuu
Hooyada isma xigaana, habartaa 9 bilood bay ku soo waday. Hooyada waxbaa ka sheegin. Maxaa dhaca? Waa isxiga kulaha.
May, maamada kama hadlo.
Aniga ninka aniga
Aabihiisa hayaa, aabihiisa hayaa, hana aabihiisa hayaa, aabihiisa hayaa. Suga, isceliye, isceliye, qof ii dejiye, qof ii dejiye. Haddayba dhowdahay sheekadu. Aabihiisa nin la fadhiyaa la iisoo qabanayaa.
Aniga deji, aniga deji.
Haye, mahadsanid.
Boqor 77 iisoo qaba marka. Aabihiisa la fadhiya.
Boqor seven seven Kaalay. No, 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 hooyada maa kuma qaadan kartid.
Warka waa cadiya, waa cadiya warka.
Ma dhihin hooyaday kama hadlin, subxaan Allah.
Ninka waa isxigaan, maxay tahay? Boqorka 77 soo qabsa ku dheh.
Isxigaan baa tiri waa isxigaan baa tiri. Boqor 77 soo qabso, gesiga soo gal.
Subxaan Allah.
Muud gal, muud gal, habar, muud gal. Hooyadii sida ogaantay u hadlaysay. Boqorka 77 waa ku salaamaynaa.
Boqor 77ow, soo dhowow. Ninkan waa taqaanaa lurka, aabihiisna magaciisa iyo inaayihiisa halkaasa ka maqlayseen. Isku meelna waa joogtaan. Ama waad noo geyn kartaa ama warbixinta waad siin kartaa. Ku soco.
Maya, horta waa idin salaamay. Ninku waa ina Jaabiriso, ina Jaabirso maaha?
Asaga weydi.
Meey wuu joogtay.
Lurka ka soo bax.
Inaad aduu waxaa keentaa Cabdullaahi.
Ow Maxamed baa dhalay, isku soco.
Inaad fiiri hal mar ii kaadi.
Ii kaadi hadda.
Walaal.
Walaale.
Waxaa keentaa ninka la yidhahdo Cabdulaahi Maxamed Maxamuud. Aduu hadduu kula joogana dee mataqaana intuu u dhiibtid kaamarada noo furto aragno. Ilaa anuu ninka dee mataqaana anuu kama ii kaadi, ninka kama abaal dhacayo.
Walaale.
Intaasuu soo leekeysiiyey, uu soo koriyey, lacag buu igu bixiyey, laakiin maamada hooyadiisaan la joogo, la noolaayo, mataqaana islaanta ayadii ma diidani, abaal abaalaawo maahi, laakiin yacni xaqiiqda jirta baan rabaa Soomaalidu inay ogaato, anigana aan nafsadeeda been ku qancin. Intaas wey, wax kaloo dhiba meesha ma jiraan. Intaasaa raba inaan ogaado.
Haddeeraaba waxaadna leedahay hooyadiisaa la joogay. Ninkii soo koriyey oo
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Soomaali Soomaali boy, Soomaali boy, Soomaali
ayeeday baa la joogay. Teetarkooda
Ii kaadi.
boy.
Maya, ii kaadi walaale.
Daaya.
Walaale, ninku soo Jaabir ma ahan oo ninka masaajidka shakaaka imaamka ka ah soo ma aha ninka ku dhalay waad sheegaysid? So waa nin kale.
Ma inaad dhalitaan ma ka hadlayno.
Ama ha ku dhala ama yuu ku dhalay, ninku horta Jaabir ma aha.
Haa, ninka la sheegayo ninkaas weeye.
Okay, hadda yaa lambarkiisa usoo diraa marka?
Aniga.
Halkaanaan kuusoo qabay, kuusoo saaya Jaabir.
Hadda usoo qabo.
Iisoo dir, iisoo dir, iisoo dir.
Shikaaku joogaa, waa nin odayoo la yaqaano. Inuu anigu ku dhalay waa kula socday social media inaad ku jirtay, waa ku arki jiray. 2 sano ka hor mise sanad ka hor baa isugu keen dambeysay. Jaabir waa nin wadaad oo caanoo la yaqaano.
Adiga ma noo wici kartaa boqorka walaalkay?
Aniga laba telefoon ma haysto.
Anaa kuu wacay, iisoo dir marka.
Hana luuqa ugu dir, hana luuqa ugu dir. Hana saas kiis kusoo afjarmaya.
Idinka ii suga, meeshaan adduuniya aakhira la sisay jira. Baasha meeshaan ka tuuray, fiiriya Soomaaliya.
Annagu TikTok mafaatixan masaajid baa waxaan u joognaa. Qof leelkasaayo halkaa yimid oo waa baahanaya intuu yidhi lacag aan siino ama midna abtigiisa looga la garan waayo inaan u abtirino aabihiis iyo hooyadiis baa halkaas soo saarna. Intaasaan u joognaaba TikTok. Waa isku dhammaatay sheekadu. Aabbahana halkaasaa laga hadlaya. Hooyadiina way soo dirtay, hooyadii baa lambarka u soo dirtay.